For having me. There are much deeper issues. I've moved into the U.S. And in Maine about 11 years ago, and basically the first question that
Waayahay, ka daroo dibi dhal. Xalay wareysigaa bixiyey, wareysiga xalay aa bixiyey Maraykanka, telefishin aad u weyn oo Maraykanka dhan laga daawado, ilaa Alaska ilaa Maine aa ugu shishees mogtahay. Maraykan waxaa ku nool 350 milyan oo qof. Xalay waxaa daawatay wareysigayga 175 milyan oo qofaas live ii daawanaysa.
Warnimayo, ninkii Soomaali Cowboy ahay maalmahan Soomaalida aad u jafaya. Haddaba telefishinka caanka ah ee Fox News ay waxa uu siiyey warbixin gudaha Soomaalida ah. Soo dhawaada marka hore. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe noo saaro, muuqaalka like garee, qaybta commentiga faahfaahinteeda nagula wadaag. Haddaba Soomaali Cowboy oo maalmihii ugu dambeysaba Soomaalida aad u weerarayeen kuna haysteen, sidee annaga noo falanqayn kartaa, arrimaheena nuga hadli kartaa? Haddaba saacaddan aan kula hadlayo, Fox News waxyaabaha ay soo daayeen waxaa ka mid ah warbixin islamarkaasiiba uu bixiyey ninkii Somali Cowboy ahay. Qaar ka mid a Soomaalidii oo islamarkaasi weerar ku qaaday ee in yar oo ka mid a Soomaalidana ee islamarkaasi ku taageeraysay. Haddaba Somali Cowboy dadka taageerayo waxa ay leeyihiin, Somali Cowboy waxyaabaha arrimaha qabiil ee gudaha Soomaalida ka dhex jiro haddii aad caalamka u bandhigtay ee aad leedahay Soomaalidu waa ay tuugsataa, waad ku saxan tahay. Soo dhawaada mar kale. Koley fikrad ahaan adiga hadda i daawanayo, ma kula saxan tahay ninkii Somali Cowboy ahayd inuu Soomaalida ka ballaariyo oo warbiximo ka gudbiyo oo caalamka u bandhigo, anagoo wada og in ninkii Trump ahay uu jaanisgaad nagu yahay, jaanisgaad inuu nagu yahay inagoo og? Haddaba Somali Cowboy dadyo fara badan oo islamarkaasi hadalka uu yiraahday ka xanaaqay ayaa muuqaalo kasoo qarxinaya, iyagoo leh ninkii Somali Cowboy ahaa guri uu lahaa hadda kahor anaa iska leh oo xeebta agteeda ku yaalo, isaga ma lahan oo waxa uu ka yahay waardiyo. Waxyaabahaas iyadoo lasoo bandhigayo. Sidoo kale ninkan dadka qaar ku taageeraya waxaa kamid ah Idris Babi, isagoo leh markaas Somali Cowboy waxyaabaha caalamka uu sheegayo waa waxyaaba gudaha ka jiro, gudaha Soomaalida haba ka jira. Muxume mid waaye arrinta horta markii ay tagto caalami, waa dalkaaga waa la faansadaa oo waxyaaba badan waxba lagama sheego. Dalkayga waa dal qurux badan, waa dal amni ah, waa dal maanta la iska dambeeyo. Waxaa dhihi karta dheh, xitaa been ha noqoto, balse ma aha haddii caalami ay tagto inaad afka furato. Haddana luuqadda aad ku hadlayso waa luuqad international ah, Ingiliishu ku waramaya. Haddii ay timaado gudaha Soomaalida, waxaa doonta dheh, Soomaaliya waa tuugsataa dheh, balse ma ahayn inaad tidhaahdo Soomaalidu waa ay tuugsataa, 100-ka doolar oo America looga diraayo ayaa u dan ah. Ninkii Soomaali Cowboy ahay aaduu Soomaalidu u jafay. Bal muuqaaladiisa aanu dhegeysano. Saacadihii ugu dambeysay isagaa weerar lagu ahay. Ninkii Trump ahay siduu Soomaalidu u aflagaadeynayay, ninkaanaba saaxiib kula noqdo. Wuxuu isleeyahay moodayaa Trump sidaa dadkan u aflagaadeynayso saaxiibka kula noqdo. Bal muuqaalkiisa aanu dhegeysano.
For having me. There are much deeper issues. I've moved into the U.S. And in Maine about 11 years ago, and basically the first question that members of my community asked me which tribe I belong to, and when I mentioned, so I fell into that category. So there's a deeper tribal rivalry going on in the community, much larger than anybody can actually imagine. And then interestingly enough, even though I spoke very good English, one of the things that I was told to do is go find a discounted housing, Section 8, which I didn't know what actually it was, and sign up for all the other community benefits within the government or the state. And my response was, I'm actually here to work and build basic and become part of the American fabric, which is pretty much what I've been working on for a while.
Sorry, Abdi, I'm incredibly fascinated by what you're having to say, so much so that I'm sorry to interrupt, but I just want to clarify. So when you felt that pressure and you were told to go join public welfare programs once you moved here, where was that pressure coming from? Are you saying it's like cultural, like neighborhood, like neighbors telling you this is what you should do? How were you pushed in that direction?
Well, it was coming from the community that actually thought that that was just a way of life, right? Instead of being asked about what kind of school I want to go to, what subjects I would love to study, and those interesting conversations weren't there at all. And my response was, Can we do better things? Can we as a community actually integrate? And let's listen to that word interestingly, because that had got me a huge backlash. This is many, many years ago that many people thought, "No, no, no, let's not talk about integration." And I wasn't ready for that. I wasn't ready for a pushback against this idea of sort of melting into America, becoming part of America. And let's just be very clear that I haven't arrived here as a young, young man. I mean, I came here at age 29, so I was well informed about my culture and my community growing up in the civil war in Somalia.
Incredibly, you're telling me you not only were discouraged from integrating into America, but you were also encouraged to stick to your tribal allegiances from back in Somalia, and those tribal allegiances and divisions remain here in America. That stat I showed, I'm curious, Abdi, about the percentage of the Somali population on some form of welfare, 80%, and stays that way over a 10-year period. Does that surprise you?
In some ways, it does not. Let me give you one example here. When I was in Somalia, a huge part of the population in Somalia, we're talking about 20 million people in Somalia, a huge number of that depended on $100 that family members in the U.S. sent back home. So there was not a lot of work to rebuild the country or get to work or just basically building things. So this whole idea of receiving things the easy way has unfortunately actually evolved and became part of our way of life. In some ways, it does not. Let me give you one example here. When I was in Somalia, a huge part of the population in Somalia, we're talking about 20 million people in Somalia, a huge number of that depended on $100 that family members in the U.S. sent back home. So there was not a lot of work to rebuild the country or get to work or just basically building things. So this whole idea.
Wuxuu dhawayaa, guys, dadka af Ingiriiska fahmaynin, dhaqanka oo Soomaalida inay ceer ku nooshaan waa dhaqan ay dalka kala imaadeen. Dadka dalka joogo ma aha dad jecelba inay shaqaystaan. Inta ugu badanba 100 a loo diraa bishiiba, intaas bes ay kalsooni ku qabaan inay ku noolaadaan. Camal intaas bes oo loo diraayo, boqolkaas loo diraayo, ay ku faraxsan yihiin. Maxaa ahaa, dadkan waxay yihiinba dad oo ceerta iyo waxaas la qabsadaba. That's the truth. Guys, I'll ask you guys if that's the truth. If that's the truth, how has the wadanka built from the way it looked like in 2005 to what it looks like now? The amount of business owners, waa dad oo realistically were entrepreneurs. Ama Kenya ha tagno, ama Somalia hala joogo, ama Uganda hala tagaan. Throughout Africa, Somalis are the number one entrepreneurs. Well, they're number one entrepreneurs. So for anybody that's saying he's right, that just proves to me, weligaa, you've never been back home. You've never been back home. Reerkaada xiriir ma la qabtid. Guriga wadanka, you have no connection with wadanka. Because if you were back home at that connect ku tahay, you would know that it's booming. Business wise, it's booming. Every day there's a new business being opened. Laakiin the issue is maxaa ahaa for the regular person.
Kulaha beentiisa, xalay Soomaalida waxaan ku hor ceebeeyey 175 milyan oo Maraykana oo iga daawanaya Fox News, balse waa been. Waraysigii xalay uu Soomaalida ku ceynayey Somali Cowboy Cabdinuur Iftin ee Fox News ka baxay waxaa daawatay oo keliya 1.7 million ilaa 2.2 million. Chartkaanaad u jeedaan Google ayaan ka helay markaan baaray, adi xataa baar waad ka helaysaa. Warkuu sheegayo uu leeyahay 175 milyan oo Maraykana ayaa xalay Soomaali ku ceebaystay Cabdinuur Iftin waa been. Caddeynteedana hala yimaado. Wariyihii waraysanaya magaciisa waxaa la yidhahdaa Will Cain, The Will Cain Show, Fox News ayuu ka soo galaa, waxaana daawato keliya, saa idiin sheegay, 1.7 million ilaa 2.2 million. Wariya caana maaha, wariyaasha ugu waaweyn Maraykan maba ku jiraba. Marka laakiin Soomaaliya waxa la ku ceebaysa wuxuu ku tilmaamay Dad ceer iyo been ku nool, Maraykan systemkiisa dhaco, lacagtay qaataanna u diro dadka hore Soomaaliya joogo. Wuxuu yidhi dadaa mashaqaystayaala oon dadka Maraykan dhex gelin, waa dad xun, dhaqankooda qabyaalad ka buuxdo iyo waxyaalo. 4 daqiiqo waraysiga ahaa, 4ta daqiiqaba ummadda Soomaaliyeed ayuu ku caytamayey kuna caynayay. Nasiib darro. Su'aalaha isweydiinta mudan waxaa waaye marka, Ayaan Xirsi iyo Cabdinuur Iftin maxay kala duwan yihiin? Ayaan Xirsi waan ogeyn, Islaamkay neceb tahay, Muslimiintay nabceed, waa gabar Soomaaliya, laakiin meelay Soomaalida ku caysay ee ku aflagaadaysay badanaa ma jirto. Laakiin Cabdinuur Iftina awal ogeyn inuu Islaamka caayay, yidhi Ilaahay waa ku daalay, muxuu nebi ooga dhigaa rag keliya? Wuxuu kaloo yidhi salligii aan ku tukanayo waa iska tuuray, sidaan un raba inaan noqdo Maraykan iska dhigo. Asoo diinta aflagaadeeyey ayuu hadda wuxuu ku darsaday inuu Soomaalidii caayo, dhaqankii Soomaalida caayo, dadkii Soomaalida Maraykan shaqaysanayey uu been ka sheego si uu u qanciyo dadka caddaanka, iskaga gado, lacag u yeesho, la dhaho nin fiican aad tahay, dadkaaga dhaqankaaga caaya. House negro waxa loo yaqaanoo kale. Gunaanadkii, ninkan Cabdinuur Iftin idaacadaha maalmahan tegayaa, idaacad walbana oo wareysanaysaa iyo podcast walba, conservative iyo MAGA, sida hadda Twitter videogiisii wareysigiisii ayay faafinayaan Soomaalida beenta laga sheegayo. Marka shartiisa Allah naga qabto. Waxaan loo baahan yahay Soomaalinimada marka in la difaacayo Soomaalida Maraykan la dhaho ninkan wuxuu sheegayo waa been. Maraykan ayaa wareysanina, idaacado ayaa wareysanina, waa nin waalan oo fiyoon aan fiyooneen oo Stockholm syndrome hayo asaga.
Cabdi Iftin, ama loo yaqaano Cowboy, ama ninka qoray Call Me American book la dhaho, baan rabaa inaan wax idinka sheego. Ninkaas horta waa nin interesting, runta marka laga hadlayo. Wallahi waa qofka keliya Soomaali aa u fiirsaday aa dhahasid, "What is going on?" Like, maxaa, like, what? Sababtaasaa u dhahayaa waxay tahay, ninka horta xalay wuxuu kasoo dhex muuqday telefishin caan ah oo Fox News la dhaho, oo kuwa far right-ka America, kuwa cunsuriyiinta iska leeyihiin, dadka nacaybka mooyaan wax kale. Horta kuwaas waxaa le u tegey, ha u taga, ma xumee, wuxuu sheegayo waa wax aad iyo aad looga yaqsiyoodo. Waxaa ka mid a inuu Soomaalida calaa kula xninka Soomaalida mic buu qaatay. Video haddaa soo daawataan, Soomaalida waddankii joogta iyo kuwa halkan joogaba midna waxa ulama hadhin. Kuwa halkan jooga wuxuu dhahay, markaad waddanka timaadid cayb caydh baa lagugu qalqaalinayaa, waana kadaab, beentis weeyaan. Annagaa waddanka nimaadnay, annagaa waddankan ku nool, annagaa markaan nimaadnay Soomaali u nimid oo na soo dhoweysay. Waxa nagu dhahamaano arag kaalaya, intan baa caydh laga soo qaataaya ama intan baa Section 8 laga buuxsadaaye, kaalaya maano arag. Ta labaad, dadkii waddanka joogana wuu gafay. Wuxuu dhahay dadka waddanka jooga 20 milyan oo Soomaaliya waxay afka u dhiganaysaa, sugaysaa $100 oo dib laga soo diro. Dad Soomaaliya oo wax loo dira way jiraan, waa run, laakiin 20 milyan oo Soomaaliya la biila ma jiraan, waa beentiis. I don't know where he pulling that number from. Kadaabnimo kale wey. Cabdi Iftin ama Somali Cowboy markuu Soomaalida la hadlayo, soo hor fadhiisto, weji buu ku hadlaa. DV lottery baa saana, DV lottery baa kana, walaalayaalow, saanba ninkii Trump baa saan yiri. Markuu nimanka caddaanka hor fadhiisto ama uu telefishan Ingiriis looga hadlayo hor fadhiistana, Soomaalida mic buu qaataa. Why munaafiq? Why laba weji, saaxib? Why laba weji? Why do you have two faces, bro? Soo hor fadhiista Soomaalida, intaa ka leedahay noo sheeg. Niyow, diintaad rabta hayso, waxaa rabtid igu wacadhe, ama American igu wacdhe, ama adduunyo kale igu wacdhe, ama Korean igu wacdhe, we don't care about that. But when you attack a whole community, waxaas qashin waaye. Niyow, nin iska dhig oo dadka markaa hor fadhiisatid runta sheeg. Waxyaabaha beenta raacraacinaysid iyo ninkan iska dhisis jooji. Anigu dadka ku follow gareeyaa ka mid ahaa. Waxyaabaha qaar aad soo gudbisid, aad ka hadlisid, Soomaalida uga hadlisid, waxyaabaha runaa jira. Madaxweyne Soomaali qeybaa noqon karin baa jira, waa runtiis. Dad half la dhahay baa jira, waa runtiis. Gabdhaha qaab loo dhaqmaa jira, waa runtiis. Wuxuu ka hadlayay mar aan dugsiyada Qur-aanka ciyaalka lagu dilo, waa runtiis. Soomaali islaynaysa, waa runtiis. Soomaali wax kala xadaysa, waa runtiis. Laakiin intaas annaga ma noo sheegi kartaa? Soomaali Horteeda maa ka dhehda no dhehda niyo Soomaalida saan iyo saan baa tihiin, Soomaaliya saan iyo saan baa tihiin? Why do you switch our weji kale oo la soo baxdaa markaa nin caddaana hor fadhiisatid? Naafaqnimadu iyo dad iska dhisdhis ma wanaagsana. Waa fiican tahay inaad runta sheegtid. Wixii runaa sheegtid annagaa kugu taageerana, oo annagaa ama Ingiriis ku sheeg ama nin caddaan hortiis ka sheeg ama Soomaali horteeda ka sheeg. Bro, waxyaabaha runtaa sheegaysid oo saxda ah kor u qaad, runta sheeg, laakiin beentana ku dardarasid oo Soomaalida ka sheegaysid, stop, stop with a lie, bro. Stop with a lie. Soomaalida aad also xataa ma dhahaysid some weeyaan, ma dhahaysid some weeyaan, the Soomaalida, the community. You don't say some, bro. Why dadka dhan u generalize garaynaysaa?
Asxaab fara badan ayaa waxay ii soo direen muuqaalka ninkan. Ninka anugu inaa waqti geliya ma rabin. Dadkii asaga ka waaweynaa oo u shaqaynayay oo jaajuus ku ahaa baan social media ku dhex ceyrsanaynin. Waa aragteen muuqaalka labaad idaacadda Fox News, wareysi labaad uu siiyey iyo sidii loo bahdilay. Somali refugee loo soo qoray. Ninkii dhahaya "Call me American" ee waxaasoo dhibaata u maray in American lagu waco, horta idaacaddii baa xataa bahdishay. Waa ka hadli doonaa muuqaalka sirkaana, waa idiin daari doonaa oo 40 second socon doona. Intaana muuqaalkii waxaas aan guda gelin, waxaan arkaya dhalinyaro u yiri baraha bulshada iga difaac, intuu lacag u diray muuqaalo soo duubaya, dhahaya horumarkiisaa laga xun yahay. Ma ninka hooyadiis yiri ayadoo weyn baa la guday oo waan taagnaa oo hooyadiis ka xishoon waayey, ma ninka Soomaali ka xishoon waayey ee Soomaali caynaya, ma waxaas baa horumar u taqaanaan? Hadda waxaan u malaynayaa horumarkii waa la bedelay. Dhalinyaradaasna lama yaabayo. Dhalinyaro waxaa waaye wadankii joogta iyo qaar Yurubta joogo iska shaqaysanayo waaye. Xoogaa yar baa loo tuuray, shaqaystaan leeyahay raggaasi, laakiin Soomaali kama difaaci karaan. Soomaali cowboy marnaba warhali kama noqonayno in annaka aada magaceena aada lacag iyo magac ka subiso. Walaalow, haddii aad gaaladaas dhex gashay, dhex joog, cid ku haysta ma lahan, cid ku soo raadsanaysa ma jirto. Ammaanna sii baa lagaa kali la'yahay. Bal horta intaanan arrintaas sii guda gelin, bal muuqaalkan dhagihiina ku maqla si aan hadhow loo dhihin ninkaan ninka been buu ka sheegaya. Bal daawada un idinku.
I'm sorry to interrupt, but I just want to clarify. So when you felt that pressure and you were told to go join public welfare programs once you moved here, where was that pressure coming from? Are you saying it's like cultural, like neighborhood, like neighbors telling you this is what you should do? How were you pushed in that direction?
Well, it was coming from the community that actually thought that that was just a way of life, right? Instead of being asked about what kind of school I want to go to, what subjects I would love to study, and those interesting conversations weren't there at all. And my response was, can we do better things? Can we as a community
Markaad tahay qof jaajuus ah, wariyuhu xataa kaama xishoonayo. Horta meesha waxay ugu soo qoreen Somali refugee, asaguna wuxuu rabay in Somali American lagu waco. Aan ka gudubno. Wariyaha oo raba inuu hadalkiisa fahmo, markuu fahmi waaya wuxuu yidhi, "Cabdi, si aan kuu fahmaan la dhahay, culayska inaa cayr qaadato xaguu ka imaanayaa?" La yidhi. Ma wuxuu ka imaanayay culture ahaan buu ahaayo, bulshada miyuu ka imaanayay, mase dadka dariska waxay ku dhahayeen cayr qaado oo ha shaqaysan? Horta dhiiqadii lugaha loo geliyay. Markaad jaajuus tahay oo dee qofku halkaas uu la-yahayne, wax kasta waa iska sheegaysaa. Wuxuu ku jawaabay, communityga ayaa waxay ugu dhaheen cayr qaado, waxayna u arkayeen markaas keliya waxa kaliya lagu noolaan karo inay tahay in cayr la qaato. Bal beentaas fiiri. Wuxuu sii raaciyey, ma arkin buu yidhi qof igu dhahaya iskuulkee aadaysaa, maada noocee baranaysaa, ma arkin buu yidhi. Anna waxaan ku idhi, war waxaan macquul maahane, wax fiican ma suubin karnaa? Asagoo iska dhigaya ninka ugu aqli badan uguna aqoonta badan. Ninkan 2013 Maraykan imaada. 2013 Maraykanka kumanaan Soomaaliya oo aqoon-yahano ah oo professionalsaa joogay, kumanaan taajirinaa joogtay. Weliba stateka Maine, si fiican dhegeysta, Atlanta, Georgia, Virginia iyo San Diego waa afarta meel ee Soomaali qadiimiya joogta. Dad professor ah, dhakhaatiira, dad waxbartay baa jooga. Dowladdii Siyaad Barre markay joogtay, dad aqoon-yahano ahaan loo soo diray, waxbarasho loo soo diraa meeshaas imaaday oo ku nool. Mainta uu ka dhigaayo dadku inay kulligood ay ceyr qaataan, dad aqoon-yahano oo rogcadaayaalaa jooga. Ninkan waa nin ugu talgalay in dadka Soomaaliyeed uu magac ka suubiyo. Nin asaga hooyadii dhashay ka xishoon waayey oo buug kusoo qoray hooyadiis inuu afaareheeda ka hadlo, qofkaas bay Soomaaliya waxaa waaye ay ka sugaysaa inuu wax fiican suubiyo? Warniyo waa Cabdi Iftin, waxaan ku leeyahay nin kuma rabno, kumana raadsanayno. Kuwii adiga kaa waaweynaa u shaqaynaysay baan baraha bulshada madaxa kaga garaacno. Adigoo jaajuusane kuma daahayno. Nin anaga ammaanna sii.
Kuma rabno dhibaato, kuma rabno naftaada qalqal kuma nihin, ammaan u nasiibaa ku leenahay. Dhalinyarada yaryar ee Facebook aad iyo baraha bulshada lacagta aad siisana, waxaan leeyahay, war lacag yaroo maanta aad qaadateen, nin Soomaalinimadii ku ciyaara, dadkii ceebeenaya oo been ka sheegaya ha ka dooranina. Waraysiga Cabdixafiid wuxuu dhahayay inuu isdhaqow rabe. Wuxuu yidhi, ma ogeyn buu yidhi aniga waxaa waaya in xawaaladaha ay dhiil iska qaado. 2013-ka iska daayay, 2010-kii ka hor xawilaadda markii aad lacag diriso ay dhiigaagaad dhiibaysaa. Kow, haddii aad diriso lacag $2,000 ka badanne, waraaqad baa lagaa qoraa shaqadaada iyo sababtaa u dirayso. $10,000 ka badanna lama diri karo. Ma ogeyn buu ku yidhi. Halkaas waxaa ka caddaatay ninkaan lacag ma diro. Wuxuu yidhi markii ugu dambeysay ID lama dhiibi jirin. War Maraykanka 2013-ka imaata, 2013-kii ka hor ba ID lacagta lagu dirayay. Marka waxaa caddaatay ninka inuusan familkiisa waxba uusan u dirin, inuu dayuus jaajuusa uu yahay, Soomaalina rabina magac ka suubiyo. Saan hore kugu sheegay, haddana waa kuu sheegayaa, nin waqti kuma hayno, caddaan baan la dagaalaynaa, aduu adeero ammaanna sii. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay guuleysta. Waxaa waaye annaka marnabo raalli kama nihin in waxaa waaye magaceena lagu ciyaaro. Waddankan waa ku noolnahay, sharciyaan ku haysanaa, si sharafaan ku joognaa, horumar baa ka gaarna. Wax dhibaataa waddankan anagu uma rabno, laakiinse dadka baraha bulshada ka caytamaya waa iska celina, anaguna waa caynaynaa. Muuqaalkan ama asxaabta hala gaarsiiyo. Walaakin Shaakiro idin leh, Jaajuus Cabdi Iftin hal iska ilaaliyo, hal iska qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo joog ninka laga waayaa, soo jiifaa laga helaa.
And in Maine about 11 years ago.
Ninka halkan
And basically, the first question that members of my community asked me which tribe I belong to and what
Ninka halkan kaaga muuqdo dadkiisa su u dabagurayay wuxuu u galay Fox News oo aan wada taqaaniin, maanta linkaga sheekeynayni. Ninka odayga ahaa waa tay uu jeclaa in loogu waco "Call me American, Master American", laakiin ayagiiba Master American uguma wicin, asagoo Soomaalidiisa ku dhegan ee micnaha laag muxuu ahaaye toole beena ka sheegaya ayaa titlena waxaa looga dhigay saan qoraalkiisa: mid qaxooti ah ee dadkiisi micnaha laag inay tuuga yihiin noo sheegayo. Fiiri, micnaha sharaf darro ka daran ma jirtaas? Sharaf dhac tan ka daran miyaa jirto oo kugu dhacayso? Bal fiir meesha isgeysa, fiiri. Waad oroday, dad caddaana oon kugu diin ahayn, kugu dhaqan ahayn ayaa Soomaali kaga dacwoonaysaa, adigoo cuqdad adigoo qabtid. Waxaa tiri Minneapolis kow markaa imaaday, ama Maine mau dhahay, marka kow markaa imaaday waxaa la weydiiyey qabiil, because waxaa la ogaa faqfaqdaadaa la ogaa iyo orodkaaga. Waxaa qabiilka lagu weydiiyena waxay ahayd beritoona waxaa markaa la yimaadid dad ku qabsada in la helo dhegta in lagaa qabto. Waxaa la rabay in laguu geeyo ciddaada. Haddii lagu weydiiyey qabiilkaaga oo dhahday nin Raaxaweyn ahay, maceebbaa Raaxaweyn? Cid kalaa dheersamaa Soomaali jirto? Maceebbaa in lagu weydiiyey qabiilkaaga? Litacaarafu ahaana laguu weydiiyey. Jiljilaaca meesha kala tag. Kabacdi maxaa la imaaday? Soomaalida dad mashaqaystayaal ah waaye, dad ceer qaata waaye.
To do is go find a discounted housing, Section 8, which I didn't know what
Soomaaliya ayaa laga intaa laga bilaa, dibadda laga bilaa Soomaaliya oo $100 ayay ku nool yihiin.
Depended on $100 that family members in the U.S. sent back home. So they're worth not
$100-kaas ayayna sugaan oo wax kala ma qabsadaan. Maxaa beenta u sheegaysaa niyow? Dadka Maraykanka joogo dadka maarata Soomaalida ugu taajirsan waay, kuwa Carbaha joogo taajiriin waay, kuwa Yurubta joogo taajiriin waay, kuwa Soomaaliya dalka joogo taajiriin waay. Kulli way shaqaystaan, reer guuraa waayebo, hal meel maba joogaanba, wayba soo socdaanbo, weligoodna businessay ahaayeen. Soomaalida marka maaragtay taariikhda Soomaaliya marka dib loo raaco, weligeenba waxaa ahayn dad business ahayn, dad business aba ahaynba weligeen saas ahayn oo weligeen alleen maaragtay muxuu ahaay tol waxbaan dhoofin jirnay, waxbaan soo dejin jirnay, dibadahaasaa aadi jirnay, saana u socona weligeen, saana u wareegi jirnay. Weligeenna loogama tilmaamay dad liisyaal oo iska jiifa oo mashaqaystayaal ah. Dadka ugu activesan Afrika iyo adduunka oo dhanaana waa beenta ugu sheegaysa dadka caddaanka ah. Haddaa adiga tahay mid mashaqaystaa, oday xunoo caddaana guri la degan tahay oo khaniisa guri aa la degan tahay, waad Soomaalida kale beenta uga sheegaysaa. Bal fiiri maanta meeshaas gesa, fiiri, waad ka carartay Soomaalida, ka soo carartay, caddaana dabada ka gashay. Caddaanka banaanka kaa celinaya. Marka waa lagaala soo baxa caddaanka, bannaankaasaa lagu keenaa, madaxa dhala lagaaga jibinaa. Baasar baa tahay, orodkaa meel kuma geenayo. Haa, guriga annaga askale. Fiiri
Jiingad.
Fideoga hadda uu soo duubay meesha ku arkaysid kabaha uu wato gadaalay ka duleelaa marka ay soo socdaan. Ninka haddada fiir dharka uu ku labisan yahay. Marka aad fiirisid Walmart ma dhahdeen reer Maraykanka, anaga waxaa dhahnaa Primark dhahnaa. Alaga iibsadaa surwaalka noocaana brand ma ahan, fanaanada brand ma ahan, muxuu ahaa cardiganku xiriya brand ma ahan, saacad maba xirnaba, saacad matu xiriya maba arag, video ma xasuustee. Asaga dhanba maba xirno. Nin micnaha millionaire ah, lacag haysto, Dhar micnaha laa kuwa ugu raqiisan ee micnaha meelaha charity-ga laga soo qaado muu xiran lahaa? Dharkuu xiran yahay fiiri. Wax charity laga soo qaado basoo xiran yahay. Always wax charity laga soo qaado basoo xiran yahay. Gurigaana guri asaga uu leeyahay maaha. Beenuu nii sheegaa, Soomaalidana wuu u faanaya kalabka beenta badan. Waa lagu soo qabtaniyo qofkaa tahana waa lagu turufatoore, beenaale, nahaab, dadkiisa neceb, ruufiyaan ah. Xitaa diintaada waxaa haystid, Allahu aclam, kuma dambaabayna diintaada, annaga hana dambaajinin. Waa idin salaam.
Waayahay, waddan laga weyla kaacaya mar labaad iyo Cabdi Iftin. Waxaan daawaday waraysi uu bixiyey maxalaybaa mashalay maaqa qoladii cunsurigaa businaya. Wuxuu leeyahay Soomaalidu dhaqan waxay u leedahay waa dad tuugsada, waa dad cayr soo raadiyey, $100 oo loo diro. Kuwa dalka joogana $100-ka baa qanciya, kuwa Yurub jooga meesha la Maraykanna waxaa qanciyuu leeyahay cayrta inay dowladda ka qaataan. Waa been butaa ka sheegay. Waxaan ognahay Soomaalidu Afrikaanka ugu horeeya ee meeshay tagaan opportunity-ga markaa yaalla ama chance-ka yaalla ka faa'iidaysta inay tahay. Tusaalaan idin siinaya: South Africa maalinta Soomaalidu tegaysay, haddaad u baahatid kabaadaa u baahatid, waa inaad 12 kabood gadataa. Haddaa u baahatid inaad jaakad iibsatid, waa inaad 12 jaakadood gadataa. Dersin ahaan jimla ka jiri jidhay. Soomaali baa timid, ganacsiga adduunka gaarsiiyey. Soomaaliduna maanta waa dadka ugu qanisan wey. Waxaad ogtihiin waxa jirida ee laynaya Soomaalida waa dadkii waddanka u dhashay oo sabool ah, gaajo darteed. Waddankaa dadkoodii gaajoonayaan bay ayagu dhaqaale kala soo baxeen oo milyaneerka yihiin. Waayo, Kenya tag, dhaqaalaha ugu badan maanta annaga Soomaaliya iskale, dabaqyada ugu waaweyn annaga Soomaaliya iskale. Taasna waa dadaalka iyo sidaan uga faa'iidaysano opportunity annagu helno Soomaali haddaan nahay, qabiil kasta aho. Waayo, Zambia tag, Zambia dhaqaalaha ugu badan, kambaniyaasha ugu badan yaa wey? Soomaali wey. Maxaan ku gaarnay? Haddaanu cayr qaadano heerka maanu gaarnayn. Dadka Zambiyaanka ee waddankaa u dhashay annagaa ka dhaqaalo badan. Kenyaanka waddankaa u dhashay Kenya annagaa ka dhaqaalo badan. South Africa kugu dhashay annagaa ka dhaqaalo badan. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay qofka Soomaaliga dadaalkiisa. Waayo, Cabdi Iftin waxaa la ii sheegay inuu yahay beesha Raxan Weyn, inuu ka yahay jifida la yidhaahdo Elay. Elay, Elay maxay yihiin marka? Elay waa reerka keliya ee Soomaali tuugsada wey. Soomaalida waxay isku khaladaa ama inta badan reer waqooyiga iyo reer bariga iyo ma yaqaanaan inta badan Raxan Weyn dhexdeeda. Raxan Weyn bay wax u yaqaanaan Elay. Sidaa maaha. Elay waa jifi oo markaan hadda anigu Daarood ahay ama Harti ahay ama Jeerteen ahay, waxaan kasii ahay Cumar Maxamed. Cumar Maxamed oo kale wey Elay. Jifida la yihahda Elay marka uu ninkan ka dhashay waa jifida keliya ee Soomaali ee tugsata. Xamar tag, qof Elay gacanta dheer laagta, magan Allah, magan Rasuulullah ku hay. Boosas tag, Elay baa saa u taagan, magan Allah, magan Rasuulullah ku hay. Beledweyn tag, iska Baydhabo tag, Baydhabo, Baydhabo masaajidyada iyo haddii Alla kureeya wadooyinka waxaa taagan waa jifida la yihahda Eelay oo tugsanaysa. Hadaba ma tugsato, Haryar ma tugsato, Liisaan ma tugsato. Raxaweyn inteeda kale waa Soomaalidaas oo kale wey, ma tugsadaan ee sida caadiga u shaqaystaan. Boosta markaad tagtid, wiilka hadamaha ama harinta ama haddii Alla kure liisaanta ahi wuu shaqaysanaya, bakhaaraha u furan. Kay soo isku maalinta yimaadeen ee Eelayga ahi laami u taagan yahay ama masaajidka u taagan yahay, waa tugsanaya. Eelaydu marka dhaqankooda tugsiga. Marka walaalkay Cabdi Iftin, sidii shalay aan idiin sheegay ee dhaqanka hooyadii iyo xaafadooda iyo hooyadooda la riin celinayo ama hoosta loo habaynayo baa dumarka Soomaaliyeedna 40 sana hoosta lagu habeeya. Oo dhaqanka Soomaali gurigiisa dhaqan ka jiray uu Soomaaliga ugu baysgarayn, dhaqanka Soomaalida ugu baysgaraynayay, ayuu maantana jifidiisa dhaqankeeda ugu baysgaraynayaa dhaqanka Soomaalida. Soomaaligu meeshuu tago chance-ka yaalo ka faa'idaystaa, mana beel dareeyo. Afrikaan kale waxaan ka horreynaa waa intaas, Asian waxaan ka horreynaa waa intaas. Alle wax keliya chance sidan naga sarreeya annaga waxaa jira anagu xagga markaan dowladnimadeena iyo xaafadeena iyo waddankeena aan u darnaano, laakiin markii qofka Soomaaliga hayaamo chance ma beel dareeyo. Shaqa hadday noqoto ma beel dareeyo, mana seexda meel, cayrna ma qaato. Gaarsiiya walaalkay, Soomaalidu eelay maaha. Hadday Soomaalidu eelay tahayna South Africa ma qabsadeen, Zambia ma qabsadeen, Nairobi ma qabsadeen. Maantana ganacsigaad aragtay iyo aqoontaad aragtay kuma dhex yeesheen Minnesota iyo Maraykanka. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ha isku khaldin reerka Elay la yidhaahdo iyo Soomaali, ha isku khaldin. Cabdow, weligaaba ama gaalka saa u bahalkee maalin walba soo tuuraya. Waa idin salaamaya. Ciao ciao.